Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacna wanaagsan meel kastoo ka joogtaan dunida daafeheeda, soo dhawaada channelku waa Yasmintina Channel. Haddaad ku cusubtahay, soo dhawow. Hore haddaa ila joogta, waa ku mahadsan tahay sidaad ila joogtid, mar walba iigu xidhan tahay. Commenta iyo common horta isaga yeeshaada hadal ku ganaxa dadke kaa xorriyad baad u haysataa. Waxaa doontidii soo dheh, liketa iyo laakiin iyo shareta iyo subscribe to deed, intaas waa important. Ismaamul, qof weyn, naag weyn oo isi soo xilqantay camal isu maamul. Reaction ayaynu soo qaadanaynaa halkan. Bal horta waxaynu ku horeynaa marka ugu horeysaba dadka caqliga fiican dee balse u fikirayaan. Gabadh Hawiye ahoo, maasha Allah, la yaaban naagaha dulmiga kimista u dubaya iyo qaylada dhacaysa iyo baroorta isgaadhay iyo dadkani, bal horta maxay ku xiiqsan yihiin? Wardadow, ma isweydiisan waxaad ku xiiqsan dadka Laascanood usii qaxayow? Kusoo dhawaada. Dadka inta caqliga lehi dulmiga waa ujeedaan, ciddii doonaan ha noqdaan. Gabadhan waa gabadh Hawiye ah, maasha Allah, waa naag hadal cad. Dadkan Soomaaliyeed ee wax ka qaldan yihiin dee waxaa runta u sheegi karaa uun dad sida gabadhaasoo kale oo caafimaad qaba. Kusoo dhawow, gacalo.
Qalanbasadiir maxay dhahday? Sabaayad ay dubto. Allah, Isaaqa aqli xumaa, dhul ay lahayn, deegaan ay lahayn, ya reer lafalaf. Qalanbasadiir, qalanbasadiir, magaalo aadan lahayna aa sabaayad u dube. Waxaa iigu qaraaxa badan heestii oo Somaliland intii loo shidaa, waxaa laisku keen 200 oo naagood ee sabaayad iyo duba. Maxaa Munaafiqnimadaas maxaa ma fikiroosid?
Dulmi sabaayad u dubaya?
Caqli ma lihidiin. Dad maa dhul ay lahayn, dadka dhul ay lahayn, maa dad maa dhul ay lahayn laga qaadi karaa?
Dhul haa, dhul aadan lahayn kama qaadi kartid qofkii lahaa horaa loogu. Exactly, waa runtaa. Qof aan dhulkan u dhalanin ma qaadi karo.
Haddii laga qaadi karo oo la nabaad guurin karo, Hawiyaha Xamar laga qaadi lahaa.
Of course.
Maraykanaa imaaday.
Maraykan baa yimid, Markaasay hilibkiisa karsadeen.
Ingiriisaa imaaday.
Wallaahi waxba lagaba qof meel u dhashay cidina kama qaadi karto. Ku soco.
Ama imaaday, Amxaaraa imaaday, Arsenaalaa imaaday, waa soo taagan yihiin le.
Of course.
Dad magaalo ay dhaxal u leeyihiin oo xuduntooda ku duuganta cid ka qaadi karta male. Qadan basadiirey. Qadan afbalaarey, basadiirey, munaafaqnimo iyo axmaqnimo iyo eelunaaqnimo maa aasabaayadu dube. Meel oo shuqul iyo shaqo aadna ku lahayn Isaaqland, Hawiye wadda waxaa kasoo xanaaqaysiin Daarood.
Habar murqaan saaxiib.
Daaroodkii Maxamed Siyaad Barre aa kasoo xanaaqdeen, Daaroodkan Laascaanoodna waa rabtiin. Horta weli waxaas ku fikira ma idinku jiraan?
Of course.
Inaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha ka ahaa aa dhahdeen Daarooda aasaan lagu samey.
Waa laga yaabay dhagaha dhagahuma daloolaan. Soomaalina caybna waa ku jiraa, calanka bluug ay ka sasayeen. Ku soco.
Jiray inaa kasoo xanaaqdeen, aad rabtiin Soomaaliya dhan inaa uga go'diin, kadibna aad rabtiin Daarood kale inay idin raxa Dhulbahanto oo daaroodnimada lafaha iyo cirbaha iyo timaha ay ka gashay aad rabtiin inay raxma. Caqligiina ma shaqaynayo ya. Dee haddaa Soomaaliya diideen, aad daaroodnimo u diideen, daarooda aa xukumi jiray 80-kii iyo 70-kii, iyagana waa nii diideen. Dad maa dhaxal ay leeyihiin laga qaadi karaa? Munaafaqnimo wax ma isceshanaysid.
May, isma ceshan, isma caqli
200 oo naaga inta isku imaada ee mara cagaar iyo madow madaxa soo saarteen, qaranka balala Somaliland bulu bulu bulu. Munaafaqnimo maxaan iiga soo raacahe? Maxaan horaa halaasoo baambarisa maxaa ku filaysin? Xafaayadda iyo baambariska meesha laga helay yaa fulinimo minaa.
Jab baa dhacay dee. Xafaayadan iyo baambariskan, habar yar dan baa gashay meesha. Ku soco.
Maxaa dhihi jiro jabhadda oo Isaaqa ma isku xaaraan?
Of course.
Dad oo bambariskooda hore usii qaatay, fulinimo halahay ka qabaan oo xabadda guuxeedaba u adkaysan karin oo baambarisyaal jawaano kusii aruursadaan. Xabad oo waxaa arki jiray lasii kiintaalanaya, baambarisaa sii kiintaalateen. Maxaan iiga soo raacay?
Waa muhiim baambaris.
Waa oyn kartiin aqoonsi lafa lafana ma jirto. Danihiina qabriyaasha u qodaysiin, 33 sana qabri qodayseen. Sheekada meeshaasay ku dhammaatay. Muuse weersham ilwariiq maxkamada lasoo saaraa ama munaafiqnimadaada jabaatiga iyo sabaayadda u duboosa. Dad dhaxal ay leeyihiin cid ka qaadi karta ma jirto, taas ku
Wallaahi bilaahi, naag baa idin heshay landheero ah oo aan runta ka gabanayn. Muuse Ilwariiq ala ishu waaba wariiqnaydba. Dhibaata wallahi meeshaa ka dhacday, waa sasan yihiin, lama garanayo.
Taasta kasii darana waxay tahay digsi bay ka soo xadeen reer baadiye. Digsigii geela loogu karinayay hadhuurka ay soo xadeen. Digsigii baa la isku haystaa marka.
Alaabtii waa qaateen, bustayaashii wiilasha geeljiraha waa qaateen.
Bustayaasha geeljiraha.
Bustayaasha waa qaateen. Hadhuurkii loo kariyey nirgaha way cuneenay.
Ma hadhuurkii nirgaha?
Hadhuurkii.
Hadhuurkii nirgaha cunay, Allah.
Ma garatay? Kalluun meesha yaalla way cuneen.
Sow idinmaan sheegin gaajaa dubatay dadka, gaajaa dubatay. Nirgaha hadhuurkii loo kariyay abaarta joogabay damka siiyan liqan, digsiga saasay u xadeen.
Waxba kama tegin ba.
Marka maxay tahay gaajada la?
Dee waa dhibaatada haysta wey nimanka, waa dhibka haysta.
Qarankii miya, qarankii?
Maqarin baa jira, maqarin baa jira oo dadkaadi horta Laascaanood baa looga dhacaya kusoo kortee, maqarin baa jira.
Laascaanood bay dhibca taalaayo soo qaxaa la yidhi. Gaajay deetana u leedeen, dhibaatadaa jirta. Hadhuudh nirgood iyo waxbaad ka hadlaysaani, dadka ayaan idinka qalanin, because qof gaajooday qof nool wuu cunayaa. Dadku way gaajoodeen, ya idin cunin. Waxna waa lagu sheeg sheegayey.
Tirayaal baan nahay. Baabuurkani waa kii caanaha naga qaadayey. Annaguna waan cararay, baabuurkiina dee sidaasaa loo galay. Annaguna xaggaasaan u cararay baadiyaha.
Waayo, dhaqankan muxuu yahay?
Dhaqankani waa dhaqan xun dee. Dadka baadiyaha ee shacabka in layska laayahay waa dhaqan xumo.
Haye, shalay see ku badbaaday?
Shalay waan cararay dee annagu. Markii xabadda halka soo dhacday baan cararay. Baabuurkii waan kaga tagnay, baabuurkiina wakaa waa la gubay, aan garab taagna.
Waayo, halkan waxaa ku taallaa dhabarkiina shirkadda korontada.
Miyigii dadkii bay reer miyiga xoolaha dhaqanaysa u galayaan.
Shirkadda idinku
Intana inagu noo jiray, annagu xaggaasaan uga sii cararay. Annagu xagganaan ka ahay dee, geelan xeradiisaan joognay annagu.
Si fiican.
Ee markaanu aragnay rasaastii wixii baan xaggaa geeli ayaan rasaasta ka kaxaynay. Dee baabuurkii oo la gubay oo gebigiisiiba la gubay oo caanihii qaateen, xitaa bariiskii yaraa inoo yili way qaateen bariiskii iyo
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dad gaaja ku xayatay. War caruura ayaan qalanin. Waxaan intaynayna cunin waa in guryahoodii lagu celiyaa, ayna qalanin. Bismillaahiye.
Qaate.
Oo maxaa cuntada dheriga saarnayd?
Tii caydhiinka ahayd ee aan karsatan aan lahayn. Walle gebigeediiba way gurteen.
Alaabtii waa qaateen, bustayaashii.
Bariiskii qaydhiinaa ee reerka u yaalay miyiga waa qaateen. Hadhuurkii digsiga nirgaha loogu kariyey walba hadhuurkii wayba cuneene, digsigii macal way ku qaateen. Waa dad gaaja ku xayatay, waxba kama leexanayaan. Dadka noolna way cunayaan dadkani. Dad baa caruurahoodii laga soo lugaynaa. Waay abrahan kale qaaxada weyne qaylinayo. Caruurihii nan geela hadhuurkiisii naga soo xaday ee digsigii reer miyigii inta u tagay digsigii halaha loogu karinayay, geela loogu karinayay, hadhuurka xaday ee qaatay. Nahoy, hadhuurkii cuntee, digsiga iyagii noo soo celiya. Ma tuugaa ku darsateen iyo digsiya xad iyo inaad reer miyiga baadhataan buulashoodii ood gashaanood aad wixii u yaalay xadaan oo gurataan. Dadka nool iyan kuwan inaga cunin, waa dalqallo. Habraha kale qaaxada weyna soo wada qaylinaya, war Muusow sida, war Muusow, Muusow. Baltana dayla eego.
Ciidanka siida fasax adduunweynaha laynu arko inaynu hub haysano, inaynu fariidannahay, inaanaynu baqanayn. Soo saar, ha quustaan, laba cisho Waa maxay nagaa ragay dooxaya?
Ilaahu ha nagu soo fasixin.
Annagu miyaanu dhimanay?
Ilaah waa na soo gaadhsiin.
Ciidanka siida fasax adduunweynaha laynu arko inaynu hub haysano, inaynu fariidannahay, inaanaynu baqanayn. Soo saar, ha quustaan, laba cishaa ku quustaan. Waa maxay nagaa ragay dooxaya?
Kaftankii ma laga helay?
Annagu miyaanu dhimanay?
Awrkii kubadu sarnayd, kibirkii maxaa xigay? Kabash kabashtu waa maxay? Bismillaahi waa kow. Korka layga sarayo waxaa laga kari layahay kobtii Rabbi igu abuuray, halkii koonka layga siiyey. Baahidaa iyo digsiya xadxadkaasaa ka dambeysay balash balashtii hore. Cisho carruurtaada eedda, annagu cidna ma dulmino, dulmigana ma jeclin. Adigaa shalayna qaadaya, anigu Xamar dooni maayo, maantana adigaa qaadaya. Laascaanood, Laascaanoodi gaadhsiiya, Laascaanood saa laguma gaadhayo. Marka edo, marka hore cesho dalqalada aad soo dirsatiin ee tartanka ku jira, baratanka ku jira. Marka hore cesho. Isug, isug, muudgal, muudgalin adeeray. Marka naa muudgal. Kabash kabashta hore iyo cabaadka dambe kala reeba. Nirgihii baad naga soo xadeen hadhuurkaan u karsanaynay. Reer miyigii baad guryahoodii gasheen ood ka xadeen xoogaagii bariis ahaa. Dalqalatooyinkan ilaa galbeed salkiisa laga keenay horaa loo sheegi jiray inay qori ismariyaan. Iska ilaaliya, war iska ilaaliya. Caana ka dhan eedda ka xaaxaabi. Dantaa kugu kaliftay inaad hadhuurka geela aan u karsada aad xadidoo cuntidi.
Hoos baan wax idinku sheego, waxaa idinku idhi meesha gaajaa ku leysay dadkan. Marka maanta waxay taagan tahay inay reer miyigii ay ku cartamaan. Markay dee gaajo dubatay, dadkayba cunayaan kuwani haddaan si deg dega loo soo sifaynin. Islaamahan wada qaylinaya, wada dhalaq dhalaqlahow, kaadida xijada, xeejista kaadida, idinkaa soo dirsaday, xeejista kaadida. Khayr baa idin rajaynayaa. Yaasmintiina boqorada bartamaha kuleelaha caaragta ilaa gama og tahay, halkaasay kasii soconaysaa. Asalaamullahi calaykum.